بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ma ka guda jirnay yani baabkii koowaad, fasalkii koowaad ka jeedna oo ku hadlaasi maahiyat alcilm. Marka sheekha may baaray casharkan ka dambeeyay may maraayay: فإن الكبر والبخل والجبن والإسراف حرام لا يمكن التحرز عنها إلا بعلمها وعلم ما يضادها، فيفترض على كل إنسان علمها. Yadoogan roog mayaarnay kibirka iyo bakhiilnimada iyo fuliynimada iyo xadgudubka xaaran weernay, suurtagalna ma in lagu dhoorsada ilaa cilmija la barada iyo wali lidshe lankas may faradka nagada. Markun fayuftarad may ka farad nagday calaa kulli insaanin cilmuha. Waqad sanafa asayid alimaam alajal shahiid Naasirudiin Abulqaasim Maxamed bin Yuusuf Asamarqandi laranankun sheekh, maadaama uu siiyey yani madhabkii fiqhiga Burhanudiin Zarnuji, maadaama us madhab ahaan maybo Xanafi uu siiyey, culamaa ulaxnaaf culimadiisa inta badan may ku yiri ragis badan wala ku yiri rag axnaaf waaye. Marka may sanafay laka eray sheekh la eraw alimaam alajal ashahiid Naasirudiin Abulqaasim Maxamed ibn Yuusuf Asamarqandi kitaaban qoray fi akhlaaq, akhlaaqda ka saabsan, ay fi cilmi alakhlaaq. Wa nicma may nicmo badana maa sanafa wala sheekha sanaf iyo nicmo badan la keer. Fayajib may waajiba calaa kulli muslimin, muslimkaas may ka waajibay xifduhaa, in akhlaaqdaas USA xifdi iyo ka waajiba seer. Wa amaa xifdu maa yaqacu fi bacdi alaxaayiin, in la xifdiyo waxyaabaha oo la bardo waxyaabaha marmar lay dhiyaw, fa fardun fardu waay calaa sabiili kifaaya, kifaaya ahaan maykina faradkii mana faradka ma inshalbahay fardu cayn iyo fardul kifaaya inshalbahay ma wala un dhan ku hadalni fardu cayn ka haya. Ama waxyaabihii oo marmar layba dhiyaw, janaazada oo kale, hiraabanka janaaze may tukadow, janaazada oo kale in buulada lagu hel waayo lan janaaze kasaw haddii dadka lagu wada waaye ee qarees dambe dembaawayaan hobla lanko ilaa ma tukatoona kifaaya dadka kale dembiga ku dhiya. Marka may gaaray fardun fardu waay, laakiin farad iyo noocew calaa sabiili kifaaya. Idaa qaama haddii inkahaan bihi faradkaas albacdu bacda ama qeyb oo fi lbaldati beldida ka sugan, beledka ka sugan, saqada can ilbaaqiin, dadkeena xarajka ku dhiya. Nimankan quman ajara leeyin, ajarna leeyin, Ilaahay subxaana wa taala ku thawaabiye. May kale dadka inkoonina ku dhiya xarajka dembigii ka dhiifadan ya ku dhiya. Faida lam yakun haddii fain lam yakun haddii jana fi lbaldati fi lbaladi fi lbaldati su'aalka leeyahay fi lbaladi marka saas marka laa uqsimu bihada albaladi marda albaladi la ergda haddana yani isla qur-aanka hata maxaa ka hortay albalda yaa ka hortay التي حرمها كل شيء أي راسي سورة النملة قصصتي هايتم يا كجرت إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة ما رأسه البلدة أنا ريكورد البلد. ولذلك ريونك ما يرجع لغة اسمها دي مقالة ما يرجع بلد يرجع يعني عربي قاس باقنين هذا في العيد يعني بلد يرجع بس ما لك جمعية البلاد البلدان يلك جمعية البلاد والبلدان. المصطلح والحديث بلد مرمى لغا استعمالي ودن دن يلغا استعماله. Markuu ma yaray sheekha fain lam yakun fi lbaldati ay fi lbaladi haddii in roogno ma yaquumu bihi manaa lafdagan le madana mudakar laka weelahay marna muanath laka weelahay, labadaba jaa-is waa. Alimaam Ibn Malik may baaray shayga mudakarnimada iyo muanathnimada haddii xaqiiqan ahayna si lafado loo weela weer masaa'il yar markii lagu reebo.
Marka ma eray idaa qaama bacdu bacda haddii guman fi lbaldati saqada alxaraj waay saqada alithmu dembiga ku dhacan albaaqiin. Fain lam yakun haddii injarna fi lbaldati baldada ma yaquumu bihi la'ankahaw ishtarakuu jamiican dhammaantood may wadaagsadaan fi lma'thami dembiga wadaagsadaan lageer. Fayajibu may waajibaha cala alimaami imaamku may waajibkaha dadka imaamsho lankiya an ya'murahum in amaro bidaalika taas wayujbira waan ka qasabo ahla albaldati calayhi beledkan ehelji inka qasaba faradkaas silan hela dad oonatay meel eray kasabo. Waqad qiila meel eray ina cilma maa yaqacu calaa nafsihi fi jamiici alaxwaal ina cilma maa shay cilmiji cilmigaasoo yaqacu ka dhiya calaa nafsihi nafsi shakhsi almuslim lanka muslimka ee korshii ka dhiyaw fi jamiici alaxwaal xaalad kasta la rooga huwa arrinkaa bimansilati dacaami dacaamkii boosii rooga laa budda likulli waaxidin minhu laa budda may gasabaha likulli waaxidin lankasta minhu min adacaam in dacaam hela laabuda keet sida matun yani cuntada ba waajib dadan keet yani in la helo waajib keet laakiin nololiisna asaasan keeta ya axkaamtaas iyo natay cibaadadaas oo markasta lanka haysta ka salaata oo kale bu in markasta barada waajiba keeta ilan salaadaha maalintii bishan tooki hanagadaa inta waajibka markuu taas daraadiya in salaada la kasiye fardu kifaaya managadaas lankas in barada waajiba ka saaran. وعلم ما يقع في بعض الأحايين يانا وعلم جو وعلم ما شيء علم يقع في بعض الأحايين مرمر لي ديو بمنزلة الدواء داودي بوس يوك جريون يحتاج إليه ما باهدي حين المرض فقط مرقي جرد بس اللي باهن ما كان هراوان كاس جرنا ذا وكاو لما دولي جرد ده marka amta jirta le daawo baahanta cilmiga markuu cilmiga ma insha Allah ko marmar le baahdaas iko hiraaban kas baadan baahanta kan hiraaban kas baadan baahanta bimanzilati dacaamaka jalal gaar la budda likulli waaxid minhu lan kasta gasaba katinus barad la budda likulli waaxid minhu min dhalika alcilm cilmigaas kaase in lan ka barada gasaba keet min afraad alinsaan jamaaca makoo ka dhiyaas fardi kas isu ileynti saaranta منه يعني تمثيلكم كان ما يبغى لفرد عين كمثالا إيه الذي لا بد لكل فرد من العمل به إنك عمل فرد صد عام كبه إن لن كاسين آمن واجبات. وعلم ما يقع في بعض الأحايين يعني بمنزلة الدواء يحتاج إليه شخص ما ينبهذي حين المرض فقط مركز جرد بس ينبهذي لك أي كما أن الدواء يحتاج إليه في بعض الأوقات sida daawada marmar leenka baahdo kadalika cilmu ma yaqacu fi ba'd al-ahaayin muxtaajun ilayhi ma baahan fi ba'd al-awqaat ka salaati al-janaaza wa ciyaadati al-marda wa ghayriha wa ghayruhum wa ilmada wa cilmu an-nujum xidagta in la barado cilmiga nujuumta bimanzilati al-marad yani may ka jarana booska jirrida ka jaran jirriba xisaabinyin fatacallumuhu barashiisa xaraamu xaaran waay liannahu yaduru dhibe walaa yanfac walna ma taro. والهرب رورو من قضاء الله وقدره إلهي قضجي قدرجي لكرور غير ممكن تنسرت وانواي يير شيخ ما باري وعلم النجوم بمنزلة المرض يير فتعلمه حرام. علم النجوم الشيخ هاي وعلمك كرسم والتخمين التخمين والخرس يعني وقياس قتل الخراصون إلى يعني إن علمك حدقتون لفيري قابك أن صعدايان قارها شنط ميريالك شنط ميريالك زحل مشتري مريخ زهرة عطارد زائد الشمس والقمر إن تضبطن يا هرتتي بمالين توسيايا إن مركون حدقتون لك أجادة qadarka ilaahay qadaha ilaahay laka ogaada oo lanka langayr xidig in fiiri saaxib ibn ward ما baray raxmatullahi calayh laamidis sidiq sharca waar sharciga ilaahay rumaay walaa tarkan ilaa rajulin yarsudu bileyli zuxal inan eelatoy lanhamiinka zuxal fiiriyo. Laakiin alimaam mujaahid ibn jibri abilxijaaj almufasir Alfaqiih alwaric may baaray raxmatullaahi calayhi, khalaqa Allahu nujuuma lithalathi er Ilaahay xidigtun sadishay uum ziinatan lisamaa warujuuman lishayaatiin wacalaamaatin yuhtadaa biha. Calaamaat lakahanuno ama dhulka kin iftiiniyaan iftiinka argaas maya jihooyinka kashalkasaas afarta jihay kashalkasaas maya alfusuul arbaca xilliyada afarta kasaas sididaasa Ilaahay ka talagalay. Wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduuna ila ihtidaaga may noqday idaa'at alard in dhulka lakin iftiini labo macrifat aljihaat inaad kas alasliya walfarciya sadi macrifat alfusuul arbaca min asana ihtidiga sadiida sanagade wale onatay haan ban walanki haan walan hayna lanki iska day maa lahu fi laakhirati min khalaaq aakhir wal nasiiba iska leey male. Marka ma yarayeen وعلم النجوم بمنزلة المرض كجر فتعلمه برشيس حرام واي لأن السحر كتعلق لأنه يضر ولا دبه ولا ينفع ولا ترى والهرب رورو من قضاء الله قضاء إلهي لكرور تعالى سره وقدره إلى قدرت إلهي غير ممكن واي. Marka saas lama bilaan guursaday meeliyaha unub hadeerni hatabal weelahay kooxi daga fiiriya lan seeday meel hare aw meel hare ariitasa isfadahayn in burjiliki in anfac doonto in ka hasaa doonto magaaja meel hare hebel hare magaaja adin meel ka sal hare magaalka sa tir abjad ka xisaabe xisaabaha baas xisaab sal iska dare tum ila meel ku jara wal ku jara wal ku jara wala hero la fiiriya wala hero markuu gaabiska eeday jar oona timil raay dab idabeel dab ibiye dab i ara markuu bi i dab noocaasaan xisaabeen wal cilmi shay dhaawda hoo markuu habat bi i dab habahama ameerika le is damyaasan khasaara kuroor anta badan wal kuroore le way naqdaan ay og hatab dhimadayna la og mala kunsin iska waarayna Ilaahay og sacduntan aan hata hadalahay wali ku dambeey Rabbigay leeyahay ilbarqsi ku dambeey way dhew Ilaahay og. Marka cilmul ghaybka caalamul ghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axadan in la rumay waajib wa kii xidig diyow iyo kii kitaab fiiriyow iyo kii dhulka xariiga faala dhow eraw iyo kii meel eraay gusbe wareejiyow kii toori fiiriyow kullu jarana iyo bilaamayta gawhada fiiriyaas kullu wali ogin male. Shaacirka jaahiliga ay meeray lacamruka ma yadri dawaariqu bilxasaa walaa zaajiraat الطير ما الله صانع er an fiirso ma fi العصر الجاهلي شاعر wa lacamruka ka dhaaraday ma eray ma yadri dawaariqu bilxasaa er ma ogeer han oo yani shiido iska dardarayan الضوارق بالحصى faaldhowtada laga jeed walaa zaajiraat الطير haan shimbirta ragdaayan ma Allahu saanicun Ilaahay wali weel doon ma ogeer zaajiraat dayr meel ka jeeday lanka markii hamiinka safar usan jeeda haagal qaaday alaabsa idda dhikade inti markuu minshay inku bana iyo alaabtis idis minshay horjee ka diyaarsade bahe walaa dareere geedago shimbirun duraas ya wala la firfidooye shimbirka ma buuba shimbir hundurmil galmay suubi ma buuba hoba midig ambuuba safarka baraki leera shimbirka hoba beda ambuuba safarkan khasaaro eray roogele ma bawgees zaajiraad shimbir aday ba haddii hindirmilkii gal meel baasan go'aanay shimbir hindirmilkii gal meel baa usuga usku buuba ilab. Marka la jaahil say lanka ma yuhinillahu fama lahu mukrim lan Ilaahay bi ihani tabar man hayd. Fayanbagii may waajiba calaa kulli muslimin lankas muslimka may waajibka ay yashtagila inka mashquuli fi jamiici awqaati awqaadis dhammaantee bidikri Illaahi tacaala Ilaahay xusuubshii kowdhe waducaa'i lilaahi tacaala Ilaahay in la toogo watadaruc in Ilaahay lin tadaruco lanisraari وقراءة القرآن قرآن أخرنتس إن اسك مشغولي والصدقات صدقات إن اسك مشغولي صدقات الدافعة للبلاء بلا دفاعين أي صدقات ما لا لانجرن والكعاف مات إيه مصيبة تنتال إتن هالسعطوب أنت صدقة دفاع والدفاع وما لا مركز شيخ ماهر والصدقات صدقات الدافعة الدفاع للبلاء. ويسأل الله الله إن ورسولك فذاه وركيك كيرنيا فينبغي على كل مسلم واي أن يسأل الله إن الله ورسل تعالى العفو ورسل أما دو عصب كويل ويسأل الله الله يا ورسل العفو والعافية يا ورسل عفو يا ورسل إن الله عفي Iyo caafiye in Ilaahay siiy fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba, liyasuunahu Allahu tacaala, Ilaahay si inku dhowra, can ilbalaa'i, bilaayooyinka kowdha, iyo walaafaati, aafaadka Ilaahay si inku dhowra. Fayanbaqii, may waajib aha oo habboona, calaa kulli muslimin an yashtaqila, in iska mashquuliy, fii jamiici awqaati, awqaadda maanta, bidikri illaahi tacaala, Ilaahay xusay kowdheh, waducaa'i lama dheh, in do-aysdo Ilaahay tuuga, raba tuug iska mashquuliy, watadaruc, khushuuc, israaris, Ilaahay linis dhibi, in la muujiy in addoon Ilaahay baata len tabarkeel mahayto, wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa iska mashquuli, wasadaqaati la iska mashquuli, sadaqaadkii addaaficati difaacasi lilbilaa'i, bila difaacasi iyo habboon er. Wayas'alu Allaha tacaala, addoonka Ilaahay may warsaday? Alcafwa ya warsaday, walcaafiyata. Wayas'alu lmuslimu higile kanaasida, adoonka may muslimka may warsaday? Allah tacaala alcafwa barda in cafiye, walcaafiya, cafwiga may leeray atajaawuz can asayi'aat, in Ilaahay xumaanta dhanka in cafiye. Ama alcaafiya yaa iyada aan gudwiinta may leeray asixatu min albalaaya walasqaam, yani caafiyada ku weynta, sixida ku weyntada. Caafiyada meelka jeede in Ilaahay bilaaye dhankoo dhuur, jirida hata ka haytoon Ilaahay koo qaada, oo jiridaasoo iska jarta, tan nafsaaniga, tan rawxaaniga iyo tan jismaaniga dhan Ilaahay koo dhuur. Marka caafiyada gudweyn. Walidaalika rasuulka sal slam walbadan saxaabadiisa magaray salullaha alcafwa walcaafiya. Ducooyinka adkaarta oo masaa'iga iyo sabaaxiga rasuulka akhri jiray ma kamid ahayd? Allahuma inni as'aluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma inni as'aluka alcafwa walcaafiya fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati wa amin rawcaati, allahuma axfadni min bayni yadaya wa min khalfi wa can yamiini wa shimaali wa min fawqi, wacuudu bicadamatik an ughtaala man taxti aw min taxti. Ducooyinkaas in la xifdisanaado galabihii raab la akriya. Marka wayasalullaha warsade alcafwa walcaafiya warsade fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba, liyasuunahu Allahu tacaala, Ilaahay si inku dhoore, liyaxfadahu, liyasuunahu ay liyaxfadahu, Ilaahay si inku dhoore tacaala can albalaa'i, bilaayooyinka, walaafaati iyo aafooyinka. Fa ina man rusiqa ducaa, lan alla lanki du'aa laka erzaaq, lam yuxram alijaaba, ijaabada in Ilaahay ducaas la ajiibi Ilahay maku xarema, maku qadayo. Fain kaana albalaau muqadaran, haddii bilaayada muqadarata, yusibhu asiibe laa maxaalata, shaka laamba, laakin yuyasiruhu Allahu tacaala, Ilaahay anfududaaya, wayarzuquhu, Ilahay may ka arsaaqay, alsabra wasalwa, asabra, sabra Ilahay ka arsaaqay, bibarakati ducaa, ducada barakadee. Fain kaana albalaau muqadaran, soctaan min Cafaan kale walan sheegi, bashirhu biljanna ya rasuulku sal jannaka bishaaray, maca balwaa'in tusiibu, masiibe ka dhihi doonta. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wer macruuf ahayd, rasuulka baa in sheegi muqadar waay, laakiin masiibadaas dhiyaas laa maxaala, laakin yuyasiruhu Allahu tacaala caleyh, Ilaahaya anfududaaye. Sardhown alnoo ku elmeera dadka sardhownka meel hore in jirida ka marto waan walwiin culeysan lan dareen ya dhiyaas leer lankoo liidhigi soonki coronavirus unu sheego ani ciyaalkii dhan ni dhiir, laakiin sardhown Ilaahay noo ku weelma idka dhiir dhii korta ta Soomaalida badi meel hore Ilaahay in sardhownku ku weel. Marka yasiru Allahu tacaala caleyhi, Ilaahay fuda, warzuquhu may ka arzaaqi asabra bibarakati ducaa. Allaahumma markii lagu reebe raasiya Ilaahiyow mayatan ya Ilaahiyow tinkaale Allaahumma markii lagu reebe xidigtay anagaday ilaa idaa tacallama min annajuumi, xidigtay jadwalku barada, qadra maa yacrifu bihi alqibla, gaderka iska soo qiblada iyo awqaata salaati, salaada waqtiyaalje, fayajuuzu dalika, taas binaawtumay bakaalkii subaxda habay ogal bakaalkii inaad barat ada barat mayla raay irin arwiiska ada barat walma dhibaas awqaat salaad, fayajuuzu dalik, taas isku binaawta. Wa ama tacalum cilmi dib, in la barado cilmiga dibiga, culumta caafimaadka in la barado, fayajuuzu binaawt liannahu sababu min alasbaab, waa sababo asbaabta nololo kumid waay. Fayajuuzu may binaawa tacalumu barashiis kasaa'ir asbaabi, asbaabta oo kale lamid eta, asbaabta kale laha sheegaya lamid et. Waqad tadaawa, isdaawey, annabiyu calayhi salatu wasalaam, rasuulka baa isdaawey, dhakhtar an weerida isdaawey walowgi. Waama tacalum cilmi dib, cilmu dibiga in la barado, fayajuuzu binaawt liannahu meere sababun waay Min asbaab sabab min alasbaab, ay min asbaab aladwiya, asbaabta daawada sabab ku mid ah waaye. Marka may binaawa refeejismo binaa tacalumu barashiis kasaa'ir asbaab, asbaabta kale in la barada waajibangata ama binaawta iyo ambinaawta sun. Waqad tadaawa, ma isdaawey, annabiyu sala Allahu alay wasalam. Waqad xukiya can Shaaficiy, ma ilaha ku sheegay, raximah Allahu tacaala, raxmat ullahi caleyh, annahu qaala, Imaam Shaafici meher: alcilmu cilmaan, cilmiga lam cilmu er, cilmu lfiqhi, cilmiga meel ere cilmu lfiqhi, liladyaan, diimo isku leh, wa cilmu dib, cilmiga cilmu dibiga, lilabdaan, jirka isku leh wer. Wamaa waraa dalika, walaagyobha keri bulqatu majlisin, baashal ifaalan layo isku baashal in la kuwiin ba tawalbal ku warsal faadad. Alcilmu cilmaan yari alimaam Shaafici: cilmu lfiqhi, cilmiga diinta, cilmi fiqhiga ee kasmada, cilmiga kasmada eh, liladyaan, ilaan dadkun diinta walka warsaanugda hadhowda in sheegdo la fade, wa cilmu dibi lilabdaan, wal alla walaayo wasaa'il eh ka macrifati luga oo kaleyana xugun jela alwasaa'ilu laha xukmu lmaqaasid yali. Wamaa waraa dalika, waliyuha ku yari bulqatu majlisin waay majlis, bulqatu majlis ma lahay majlis wala kafaar lama wala kabaashalo. Wamaa tafsiiru cilmi, cilmiga in la fasira, fahuwa sifatun waa yatajallaa biha, yatajallaa biha haka daahiraw, liman qaamad hiya, lanki ya anqunta, liman qaamad, lanki anqunto, bi hiya sifadaba bihi iska gunta, almadkuuru laha sheegay. Sifatun waaye yatajallaa biha, yani haka daahira, yattadix wayankashif bilinkishaafi taam biha, ay bitilka sifa, liman qaamad hiya, lanki ona tamila raay sifadaas baka qunta, sifadii almadkuuru laha sheegay, kamaa huwa suus ay yeer. Sheekh wara iska dabdabay damale ahaan se aan ku nooga magabagdos siti sani ale warka iska dabdabay ha liman qaama hiya jumlikiisi. Ana macna jameetaha cilmiga in la fasiro wallan kasta ka sawma er wallan malaka iyo dadaal Ilaahay dadka qaar siiya wagar warkan taadlay. Wa ama tafsiiru cilmi, cilmiga in la fasiro, fahuwa sifatun waa yatajallaa biha, ay yadharu biha, haka daahiraw, liman yaa haka daahire, qaamad gunto, hiya sifada, bihi iska gonta, almadkuuru kamaa huwa, silaha xusi se'ta yeer. Almadkuuru waa faacil waaye, qaamadaas qaamad yaa may buaha yaa may nagadaas er ay qaamad hiya asifa waay, bihi ay biman. Almadkuuru faacil walkar yatajalla, ay alladii yumkinu an yudkara, waa lanka suurtagalat in la xuse, dikran kaa'inan, dikri haadi, kamaa huwa suusayey, ay kaladii waqaca fi dihni waay, kan maskanta ka dhiya oo kale waay. Inamaa cabara bihi duuna shay liyuclama almacluum alladii yuujad walaa yuujad, yani si lan ogaada kan la ogi iyo kan la helo iyo kan lan helaana. Meelo may ku bahay markuu dhanne iyo jahle iyo wahme iyo dhow meelo ku bahay iyo shaka dhow meelo ku bahay. Walfiqhu, fiqhiga lkain sheegaa, macrifatu daqaa'iq alcilmi waaye, cilmiga kiidis qarsoon in la kas waay, maca nooci alcilaaj, iyagoo la socdo ogaanshireys may fadaa cilaajka nafsidiisa nooca kumida in la socdo. Walfiqhi macrifatu daqaa'iq alcilmi waay, cilmiga qarsoon in la kas waay, ko daahir ba banyaal bogda cilmu daruuri bua warkun. Rasuulka sal ly slam may bara xadiidkii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo saxiixeenka iyo keyrshii bakayaale ma eray: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, yucallim ma eran diinta barashada iyo fiqhi iyo shalet ma eray lanki cilmigii baradan ka camal falaan caalim ma ere kor meel ma kasneeb low kas ka camal fala fad Ilaahay ku obsada fad meel eray cilmiga diinta lanka barad rabba obsin in sheeno wayd inuu Ilaahay ku obsada sheeno wayd kaas walma barna leer kama tala ximaare yaxmil asfaar wala male. Alfiqhu macrifatu daqaa'iq alcilmi waaye, cilmiga daqaa'iqdiskiisa qarsoon in la kas waaye, maca nawci cilaajin, iyagoo nooc daawo in la jarta oo tajrube ah. Cilaajka macna jameetaha mado daawo madona tijaabo. Xadiidkii oo Israa walmicraaj, Nabiyullaahi Muusa ibn Rameer, waynii caalajtu bani Israa'iila ashad almucaalaja, ay jarabtu Baabu tajriba laga fasira markaas. Qaala Abu Xaniifata mare raxmatullaahi calayhi: alfiqhu ma eray macrifatu nafsi in la kaswaay maa laha wamaa calayha wala yalati wala likliin iyo kasto laga jeeda. Wa qaala ma eray: mal cilmu cilmo ma ila alcamalu bihi in laka camal faaleeyo hoob lanka camal faan cilmo ma eri kor. Walcamalu bihina in cilmo laka camal faloona may naqdaase tarkul caajili kan degdegi hate adduunyadu ma laku tabo lil aajili aakhiri leen ku tabo. Mal cilmu ila alcamalu bihi in laka camal faleeyo walcamalu bihina tarkul caajili kan degdegin way laku tabo lil aajili kan caajil kan la hadideji laku tabo lil aajili kan la madlooy oo aakhire lan madlooy in leen ku tabo leer bimacnaa ikhtiyaaru aakhira cala dunya yadilka jeed. Saciid ibn Caamir ma eri: rajulun آثر اشترى الدنيا بالآخرة وآثر ما عند الله بما سواه. عمر خطاب أريك لرو سعيد بن عامر الجمحي ماري ورجل اشترى الدنيا بالآخرة الدنيا قاضي آخرة وآثر ما عند الله يدور ذي عما سواه. عمر بن الخطاب الله وركاس وتزكيه. فينبغي للإنسان لأن كما يقولها إنسان أن يغفل ألا يغفل إنه هلمان عن نفسه هلمان وما ينفعها ونفسه أنفعه هلمان وما يضرها ونفسه دواء هلمان في أولاها الدنيا إيو وآخرتها آخرتها بسن هلمان لفذ أي warkii gano kan. Qaal Abu Xaniifata raxmatullahi calayhi ma alfiqhu macrifatu nafsi in nafta la kasway ma laha walaa yalati wama calayha walaa korja saaran. Alxuquuq alwaajibaat la ree xuquuqda walaada la tala ree waajibkana walaada ka saaran la ree usdooga kaabib in yani fiqhi yo la ree lanka haddii wala usulikliin ankasaan wala usuliin ankasaan wala saaran ankasaan yani lankaas ma ballan dhunsun waay. Laabudda ma ilahay inaad waajibka ku bato alxuquuq bacda adaa'i alwaajibaat xaqa imaam mutay sidaas markaad waajibka ku bat lan waajib yahay baahan ku ban hatan xaq weydiyow lanka lan jenglew walil funu walil junuuni funuun ngal ere jinkiba anwaac nooc jinku mid qabel ere kor. Wa qaala meeri Abu Xaniifiga warjinin socday: mal cilmu cilmu ma ila alcamal bihi illa ka camal falma wal camalu bihi in cilmu ka camal falma min qadaas tarku alcaajili in tan addunya liin kutaba lilaajil tan aakhir. Fayanbagii lilinsaani insaanka may ma habboona ay laa yakfala inuusan hilmaanna waaye can nafsihi in hilmaan horta markaas nafsada hilmaamo jamay kumid aha inuusan may dhahay waajibaad inuusan ka dirqiina isla markaas may dhahay xuquuqdeena an raadina kumid ah. Ma eray wamaa yanfacuhaa walaa nafsada anfaco inkaas wamaa yaduruhaa walaa dhibo inkaas waay fii uulaahaa adduunyada iyo wa aakhirata fii uulaaha tiidee kowaad adduunyada lagjeeda iyo wa ukhraaha aakhiradeed. Wayastajliba markuusi sheendhada istijlaab sheendhaji leere wayastajliba usi sheendhada maa yanfacuhaa walaa nafsada anfaco wayajtaniba ku dheerada maa yaduruhaa walaa yadhibo. Sheekh fasaxaseedan faylat maraas istajlab ijtanab ereyada soo aruuriyahay kay yakuuna si inhaado caqluhu caqlijay iyo wa cilmuhu cilmijay xujatan kay laa yakuuna ay ku holaynaya kay laa yakuuna afwan kay laa yakuuna si nagan caqluhu caqlijay kowdhe wa cilmuhu cilmijayba xujatan calayhi ka usle xuji ka ilinti saaran faisdaada kororsodo markaan cuquubatan cuquubo leh horan kororsado. Nacuudu billaahi ilaahay kumin galan min sakhadi cariisa kumin galaan iyo wa ciqaabihi ciqaabshay ilaahay kumin galaan. Nacuudu billahi allah kumin galan min sakhadihi caradiis iyo wa ciqaabihi ciqaabshay ilaahay irshay iyo adaabshay yarana irshay iyo cadaabshay alino kure laka ducaysada. Waqad warada ma aroray fi manaaqib alcilmi cilmiga ammaantiis manaaqib ammaanga lere mathaalibna caaytanga lere xumaanga lere almathaalib walmanaaqib lidayskiin. Waqad warada ma aroray fi manaaqib alcilmi cilmiga ammaantiis iyo wa fadaa'ilihi ma aroray aayaatun aayada iyo wa akhbaarun akhbaar oo saxiixatun ah mashhuuratun ah aayaatun qur'aaniya wa aayaatun khadiib Misri meera jiray aayaatun fi kitaabillaahi tutlaa Wa akhbaarun can rasuulillaahi sal ly slam turwa, yani mayba aayaatun ha kororti min dikri illaahi alxakiim, qur-aanka kariimka eh, iyo wa akhbaarun ay wa axaadiithun saxiixa mashhuura caan ah, marwiyatun can nabiyi sala allahu alay wasalam. Lam nashtaqil una maska mashguulina haddii un ana Burhanudiin Zarnuujiyi bidikrihaa xusuuja in axaadiistaas intaha ka tubna, aayaadkaas intaha tubna, miska mashguulna la gaari kay laa yaduula alkitaabu, kitaabkaas inin dheeran dartiino aan weelnay la gaari. Waqad warada ma hororay fi manaaqib alcilmi, cilmiga ammaantiisi, wa fadaa'ilihi, fadiilooyinshii, iyo weliba fadli ahlihi. Abaykum xadiiska raay rasuulka sala allahu alay wasalam: addunya malcuun wamalcuunu maa fiiha, adduunyada waa malcuun, lacnadanta, wamalcuunu maa fiiha ilaa dikrullaahi tacaala wamaa waalaah wa caalimun wa mutacalim. Dikriga Ilaahay iyo walaaga dikrigaas Ilaahay cilaaqala leh iyo caalamka iyo mutacalimka wal cilaaqala leh. Manaa xadiiska rasuulka mayna jeede adduunyada kasbu dunya haddii oona tilanka kaasibka ku golley in malaha yani nagata wasiila Ilaahay lanka dhoodo ya nagata kheer, laakiin haddii yalayb la caabudoon cabdudinaar nagad tacisa cabdudinaar wadirhami lanka nagad wala usan noolin waxuna wax dhaloo loo nool yahay kuwa reer dhowey la warsaday Ilaahay mayna uumay adduunyada unka noolna la warsaday. Adduunkan waxaas loo joogaa wax cunow wax dhalow ilaan san fikiraayo bas hadaf kale ma jar in walaam wala dhal bas haan aragno leer. Markuu haddaba dooga saasnaga meel raayay lanka hadafka adduunyada Ilaahay keensheeni koo dhan waa dhalowkii wal aamogo sheegow jaran, laakiin waa hadafka oo adduunyada lankoy wasiilada way kan wasiilada way kan oona tay hadafkeena cibaadada Ilaahay way wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduun in lanka san fahmo la faday. Marka manaaqib alcilmi iyo fadaa'il ma ka aayaatun wa akhbaarun ha ka saxiixatun mashhuuratun ah lam nashtagil maska mashghulna bidikri xusuusta kay laa yaduula alkitaab, kitaabka sina dheerana. الفصل الثاني في النية حال التعلم، والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.